Wallaahi laba nin baa sheegtay, afar nin baan mar wada shukaas Oo saaxiiba.
Saaxiiba.
Oo is wada
oo iswada garanaya.
Qof markuu jacayl leeyahay ayuu qof keliya ku koobnaadaa. Laakiin markaanu qofku jacayl lahayn, qof kastaaba qofkiisi moogtaa. Marka taasaa kalifaysaan leeyahay, jacayl ma lihi, laakiin nin kastaaba ninkii.
Mid walba anaa usoo qaadi jiray, naayatan saas ku tiri, naayadna tan saas ku tiri, waxaan saa ku dhay, adna saa ku dhay, waan u kala geyn jiray.
Anigu horta waxaan leeyahay afar kaadh.
Afar dama. Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib, kusoo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxa weeye waa channelkeena Siraaj Vlogs. Waxa weeye waxaa noo soo qabtay laba ciyaartay, laba ciyaartay. Waxa weeye su'aalihii baa xaggaa ku jira. Intayna horta barnaamijka bilaabin, aynu kusoo dhaweyno Yasmiina, ku soco.
Waan ku dhowahay. Maxaa tola? Walaa, aad baan ugu dhowahay, aad baa mahadsanta walaalkii Siraaj. Waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo janankiisa, like-ta, share-ta iyo subscribe-ta baa la saaro.
Horta aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waan ku dhowahay channelka Siraaj, Siraaj Collection maan odhan gaadhay, maskaxda iga galay Siraaj, laakiin Siraaj Channel inaan YouTube-kii ilaabi soo muugo.
Siraaj waxa weyn Vlogs.
Haa, Siraaj Vlogs and Films.
Maaha, ku celi.
Vlogs-kaasoo keliya gudaa.
Kubadda vlogiskaasoo kusoo dhawaada oo soo subscribe gareeya dheh.
Waxa weeye saaxiibayaal, halkaas su'aalaha ku jira, waxa weeye su'aasha way kala baxaysaa, si daacada looga jawaabaya.
Daacad ah?
Haa.
Been haddaan sheega ka baran?
Miya haddaad been sheegto lagugu soo qoraya?
Ma igu qaylinaya?
Lagugu soo qalinaya, haa.
Diid diid diid, waxba odhanay miya?
Waxay kala baxday horta ka horreeya. Midigtaa mar walba lagu horreynaya.
Bismillaah, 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 bismillaah.
Weli san ubax taariikhdeeda ooga, runtaa sheega anu.
Haa, ku qabo.
Aamusa idinku.
Weligaas intaad ma tagta? Intaan tagaa weliba layga soo eriyay ya.
Oo maxaa lagaaga soo horiyey marka?
Ciyaal iskuul baan ahay, ciyaal malcaamad baan ahay. Deetana waxaa ku xigtay Xadro, Xadraan u aqaanaa daanu sitaadkee.
Ah, okay.
Soomaa meesha yar islaamu suuxsuuxaan marka inta ciyaaraan. Waan ku leexanay. Waata deetana anagoo ku leexanoo sii macaansanayno sitay Faadima rasuuley Allah ay kulba islaan dhacayso.
Naqa naqa.
Ya. Oh, Allah waxay dhahdeen kumee nebiyo adu ma fahmayn kuwan ilaabay ayaa la odhanayay. Kadib waan ku leexday. Markaan ku leexnayn cabaar soo fadhinaysaa socdana ayaa dha fidhiqoonyo. Ya, markaa waa tegey sitaad waa ka dhergey. Ma tuuraa warqadda?
Ah, iska duraa. Asmina la baxduna mid.
Inay taas walaal soo baxday ahayd laakiin.
Su'aasha
Weligaaba qof la hadlaya khadkan ka xidhat?
Ah.
Ha.
Inta kugu socda weyda.
Xalay soo meen, maxaa la yidhi mayd, maxaa la yidhi mayd, maxaa la yidhi?
Xilli qartiisa loo dambeeyey.
Yaa kagii ugu dambeeyey xalay oo ugu dambeysay baa anu ma yihi dadka koolka badan ku hadla, laakiin waxaan jeclay danta in laga wada hadlo. Marka ma hadalku bato dheeraad maad aragta intan ina taloola iska dhigo aan khadka yara xidhaa waa shidaa, haddana waan yara xidhaa waa shidaa, biro lacagta dhawaataa dhahdaa.
Hadda waxay rabtaa in internetna loo soo diro.
Waa bas soo dambeeyey markaa.
Marka kali waa la wada sameeyey taas de.
Bismillaahi wa awalihi wa aakhirihi. Weligaa jacayl ma lagu Ma lagu diiday?
Lagugu diiday. Marka soo bandhigatay ma lagu uri ma iga
May. Calooladayga milkinta kusoo bandhigta qofka jacayl baan kuu qaba, laakiin lamaba laygu diidinba dee, waan dhiman lahaa haddii laygu diido walaa.
Ah, wallaahi, Okay.
Walla dabaq baa iska soo tuuri.
Waa xanuun moogtahay jacaylku marka lagugu diido, wallaahi.
War.
Waayo waxaad moogtahay dilo qabto doonaysa waxaa lagu sameeyo wixii markaad weli noloshaada jacayl dambe horta maysa macalaa.
War.
Marka Ilaahay dadku naguma diidaan, waana jecel yihiin, soo maaha? Lasoo doondoontaa innaga ni far qurux badnida. Ala niyow, ninkani ma jirtaa su'aalaha qaar qalbiga ka hadlay. Eeg, su'aasha i weydiina waxaa la moodaa inuu iga sameeyeyba.
Haya, muxuu ku yidhi?
Weligaa qof kale aada xidhiidh la leh?
Adoo xiriir la leh qof kale xiriir la yeesho.
Ma la yeeshato. Anu nin sharaacad banay warka cad walaa runtaa lagu dhimanaa soo Walaal.
Waay.
Nina walahi aamin Yasmiin.
Abalaama hortaadu horta qof waxa qof markuu jacayl leeyahay ayuu qof keliya ku koobnaadaa. Laakiin markaanu qofku jacayl lahayn, qof kastaaba qofkiisi moogtaa.
War.
Marka taasaa kalifaysaan leeyahay, jacayl ma lihi, laakiin nin kastaaba ninkii warka cad.
Astaghfirullah, waa dibjirad, waa dibjirad haddaad maqal jirta waa tan.
Waan is ognayaa, iska aamuday taas runtaad sheegi lahaadbe.
Weligaa aroos aada tigidh ku soo
Tigidhkiisa haysan ma tagtay?
Aroos aanan tigidhkiisa haysan. Nin horta dhibaatada ugu xun ee ugu daranba waxa weeyaan waa saaxiibada inay fahmaysaa. Aroos maalinka laygu idhaa tag waaba mid aana tigidhkiisa haysane.
Wallaahi waxaan soo ilaahow tigir lagu waaya, ilaahow tigir. Way igu adagtay nin arooska tigistiisa. Way igu dhib badan.
Ah, dadka
Marka maxaa kharashka ku gelayaad ka carartaa mise maxay kalaad ka carartaa?
Kharashka ma aha, nin waan iska dhib yaraan jecelaha. Marka aroos iyo weligay ubaxa aroos doonaysa hadda mar imikan jirta aroos baan rabaa.
Midda Labaad kale ubax.
Arooskaana sidii roshidan baan haystaa, intaa darteed waan doonaya.
Midda laba wax maaha moogtay, guriga hore way ka xanaaq dadka makeupka aadka u nacbaabahayd. Inkaa makeupka naiga daa may wajiga ku faraxsane haddana, laakiin lagaa kari maaye.
Haa, alla dee ma imika waan baxay.
Waay. Tan laba isku qaata sabad aragtaa. Waay. Weligaa nambarka weligaa lambar qaldan qof Okay.
Qof ma qorto, haa, qof
Niyow anigu horta waxaan leeyahay afar kaadh.
Afar dama. Haye.
Afartayda kaadh mid waa Hormuud, laba waa Telesom, mid waa Somtel.
Waay. Waay. Waay.
Ma garatay?
Keebaa ugu socodka badan haddaba?
Ka ugu socodka badan anigu Hormuudeyda waxaan ku isticmaalaa WhatsApp aan ku isticmaalaa.
Waay.
Labadeeda kaadha Telesomta mid ka midna waa ka waaweynka ah oo dee waa kii laygu yaqaanin badan.
Waay.
Oo lambarkii waayeelka weeyaan.
Waay.
Lambarkeeda maad aragtay iska fiifiidaana dadkaan u qoraa.
Waay.
Qof moogta weyn waa lambar ma haysto kuma odhan kartid moogtay.
Waay.
Oo kaas walaa WhatsApp miyuu lahaa walaa uu leeyahay kala soo arkaa. Waaba xidhayba kaas. Lacagtaan ku ururiya hagbadaha iyo waxaa.
Weligaa laba ninoo saaxiiba ma wada shukaas?
Hadal.
Wallaahi laba nin baa sheegtay, afar nin baan mar wada shukaas.
Saaxiiba.
Oo saaxiiba.
Oo is wada
Ilaahu Ha wallaahi billaahi.
oo iswada garanaya.
Adiga.
Ya.
Haye.
Kawdhi afar nin oo saaxiibaan mar wada shukaas.
Markaa xagga ku dhacay marka?
Nasiib baa jiray.
Haye.
Somtel in dadka kuna nasiibin jiray marka moobilka noo cusbaa.
Haye. Waay.
Okay.
Afarta inanba waan la hadli jirnay. Afarta inanba ilaahay iyo isku ciyaal xaafadun buu naga dhigay.
Okay.
Dee maalinkii dambe afartii nin intay isku yimaadeen ay yidhaahdeen mid u go. Afartayda ba inta afartii qof ku soo hor istaageen, afartaydaa mid u go.
Hay, maxaa samaysaa?
Dee waxaan ku midkiina ma rabo iska.
Raganimo wallahi waa saa.
Afartiiba.
Walaahi midkiina ma rabo.
Waa hadday mid raaci lahayd ragga kalaa colaadin lahaa moogtay. Markaa
Ee waxaan siri mataqaana haddaba labaa nasiib igu soo galay. Ee waxaan siri labadan talo ma mid ka mida ma garanaya inay isu kay sheeg sheegeen iyo ma anqaana, laakiin horta mid ka mida anaa nasiib ku galay, inta kalena way iyagay soo galay.
Waxbaad nasiibin jirtay ba waryaha waaweynkaa tahee.
Waaweynkaan.
Aa aa
Haye, ku soco.
Waa lagu su'aalo gudmimiya.
Ah.
Okay. Waxay tahay ninkii ugu badnaa lacag ka qaaday intee lacag ka qaaday way ahayd. Su'aashu saas ma ahayn. Niyow anigu ragga lacag ka qaataanka waa iskuma fiicin.
Okay.
Alla ilaahow nimaan xoogin ha cadaab.
Eh, Macnaha waxaa jira ma ogtahay?
Alla ilaahow nimaan xoogin ha cadaab. Maxaa tiri saaxib?
Waxaan Isma fiicni, micnaha waxaan qof cabsi badan baan ahay.
Ragga lacag ka qaaditaanka isuma fiicni.
Qofna xoolihiisa kuma qabsan karno, waa ceeb run. Laakiin lacagtii ugu badnadaan qaaday meelaha 1000.
Ay ahayd.
Ha.
May badnayn lacag.
Eed mar wada qaaday?
Ya.
Ma mar wada qaaday?
Iga soo celisa isxaal ognahay.
Isxaal ognahay kala dhacan.
Waa labadii su'aalood u dambeeyey. Ubax waa midheedu u dambeysay iminka.
Hooyoy. Nagu soo qabtay, aamus aamus, ilaahay baa nagu soo gaajinay. Weligaa mobile ma lagaa qaaday? Allah hooyoy, Allah hay xasuusinin. Wallaahi bilaahi mobilkaasaa u jeclaa. Waxaa dhacday idinka warramo. Mobil baa inan baa ii keenay. Berigii hadiyadaha iyo waxaa laisu keeni jiray jeefayfka oo markaa mobilka dhacayay ahaa ayaa la ii keenay. Inan baa see soo dhaadhiciyay. Mobilka waan ilaalin jiray, guriga kale maan bixi jir. Markaan baxayna waan kasii tegi jir. Habeen habeenimad ka bada xaafad tegey. Rabadaan bay ahayd. Maalinimeed markaan waan ku habsaamay. Labada guri wax yar bay isu jiraan. Laakiin haddaa Israa bas u raac, laba bas baa loo kala raacaa. Oo baskaas soo wareegaya waddada guriga hortiisa ku dhigaya. Inta waxaan is u baxay mobilka intaa kaa la martaa lagaa qaadi may. Baskan raac, ka kalena suuqa ka soo raac, desna xaafadii ku gal. Labadii bas anoo soo raacay oo soo wareego soo rafaaday.
Ila moolkaa kugu cusbaaye.
Inkaar ilaahay kugu rid walaalay, ma basku ila saarnaa. Markaan guriga albaabkiisa u garaacayo inbudhun dhib mobilka. Guriguna doox buu ku dhegsanaa. Kadibna waan iswaalwaalay inaan xirnaa yaro yaro gaaban muu hayo, waa dagaal baan la galay. Markuu midi halkaa lagaga hayo mid kale. Mobilka iska dhig. Ho dadka qayliyona may dadka hadday naxaan istaaga baan hayno, ma cararo mana qayliyo. Haddaan naxo waan istaagaya. Hadhow marka dadku igu soo yaacaan un baan anoo anfarisan wax sheegay.
Maxaad yeeshay markii dambe baalkii dhiibtay?
Dee maxaan yeelay? Moobilaan baa igu dhacdo wallaahi, beryo dhan baan kabisla dhici jiray ciil darti.
Okay.
Asbare noo akhri su'aashaada.
Su'aasheedaan akhriyo. Weligaa baa lagu weligaa dad ma isku dartay?
Weligaa laba qof isku dirta?
Anigu horta ilaahay bay tiisatee.
Ala su-aasha maad weydiisa, anoo dad isku diray.
Anu dadka aad baan horta ilaaliya qalbigooda, wallaahi. Ma jecli inaan laba qof oo walaalaa ama cawar kala sheego. Waa ka dhacaa, iskumana diro. Haddaan arka macna qof doonaynu qofka ama labada qof isku diro, waxaan jeclahay in qofka macna la dagaalamo kale isku diraya. Markaa ma jecli in labada qof
Anu bir baan isku diray laba qof oon isu ballamiyey oo saa intay isaga soo go'een.
Marka isma ogin miyaa isku dirta?
May, labaduba warka way soo dhiiban jireen. Iska Ciyaala malcaamad baan ahayn, moogteed.
Noola kaa war.
Labada hablood labadaba jaar baan ahay, way kala yaraayeen, mid baa inan yarahay. Kadibna waa la islaayay oo laysku dhaga hadlay. Deetana cayda mid walba anaa usoo qaadi jiray, naayatana saas ku tiri, naayadna tana saas ku tiri, waxay inta saa ku dhay, adna saa ku dhay, waan u kala geyn jiray. Markii dambe tiri sukaaya ballami. Tii kalaa tiri ima leekaanu dee walaasha baan ugu yeedhayaay, sukaaya ballami. Haye, saddexdii hablood ayaan isu kaxeeyo dooxaan geeyey. Dooxa markan geey waxaan ku naaya adigu tayaray halkaa istaag, ma usoo dhaafi karti, labada naagood hay salaayaan. Labadii naagood markay Haa, labadii naagood markay islaayeen ayaa waxaa laga adkaaday tii lasoo kaxaysay, ma tii kalaa laga adkaaday.
Calaamada ka ahaa.
Laakiin mid baad u dhoweyd.
Mayaanu midna uma dhaweyna, dhegeyso, way isku dirayin waxade.
Tana.
Dagaal baan jeclaaya, mid baa laga adkaaday. Tii waxaa laga adkaaday markaa dee inanta weynahay. Marka laga adkaaday, tii kale waxay usii socotay, maxad bay u socotay oo sii tallaabisay. Waxay moosan anuu iyada la jiro. Waxay tiri ubaxay inantaa yareedaan kugu aaminay ee sii ilaali. Waan isla soo wada noqonay, ilaa isku ciyaar xaafad baan hayn. Waaye baan ku uri inantii yareed baan soo kaxeeyey. Markaan in yar soo dhaafnay meeshan ku naaradnay, hadaba dil adna eryo.
Tirada amaanada ahayd.
Tiirada lagu soo amaanisay ku naadil. Way ka baxsatayoo sidii u ordisay madrasadii ka gashay. Markaa berigaasaan isku diray alla, laakiin wax iga dagaal jecla adduunka waxaa odhan jiray xaraabaha ka qad, dagaalka ka qad baan dadka ku habaar jiray.
Weligay beri baan anigii waxa dagaal wada galnay. Weligay.
Idinka wax.
Anigii wax dagaal baan doonanay. Waa isballansanaayaa, sababtu waa dad badan soo marana waaye.
Xaafadooda baan ugu tagnay indhaadayga.
Haddaan ku idhaahdo saan u yaacaynay maqli jirtay intaad isxaydxaydid xaydid baad tegaysaa, ma badkaawin baad dabaalanaysaa, moogtay. Anigu dad yar baan hayn. Maxaan tagnay badii badda Hargeysa soo socotaa ayaan tagnay. Kabacdi waxaa naga dhacday carara. Marka anu dagaalka gabadhaas waxaan ku xasuunaa, ma garanaysaa?
Haddii dumar ahaan lahaayeen waad u bareeri lahayd.
Okay, rag bay ahaayeen, rag iyo dumar bay isku soo raaceen.
Waxa markaa berigaas anaguna dagaal wada galay.
Waxaweye saaxiibayaal, barnaamijkeenan xaggaas ku xidhayay. Waynoo barnaamijkan barnaamijka ku xigay insha Allah.
Intaan ku kulmi doono.
Intaan ku kulmi doono. See you next video.
Calaykum.